Mare keena hoy.
Ee kubadda cagta gobollada Puntland iyo garoonka. Waxaan xusaynaa in dowladda iyo dadweynaha Puntlandba u diyaar garoobeen qabashada iyo martigelinta cayaarahaas. Waxaanuna filaynaa inuu tartankanu ka xiisa badnaan doono tartamadii horey uga dhici jiray garoonnada cayaaraha Puntland, iyadoo ay jiraan isbeddel weyn Oo dhinaca cayaartooyga iyo tababarada ah. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa mikrofoonka si aad kelmadaha ku aadan noogu tiraahdo halkan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xubnaha golayaasha dowladda, saraakiisha sare ee dowladda, marti sharafta, shacabweynaha reer Puntland oo soo sharifay inay munaasabadda tan ka soo qayb galaan, ciyaartoyga gobollada, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu maanta daahfurno tartankii lixaad ee kubadda cagta ee gobollada Puntland. Waxa weeye, hore waxaynu u soo furnay ama u soo samaynay shan tartan oo kan ka horreeyey. Waxaynu kaloo soo samaynay tartankii xulka naadiyada heerka koowaad. Waxaynu kaloo soo samaynay tartankii dugsiyada sare ee Puntland. Waxaynu kaloo soo samaynay tartankii 18aad ee kubadda cagta ee gobollada Soomaaliya, oo runtii ahayd markii koowaad oo la sameeyo muddadii ka dambaysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed. Waxaad mooddaa dhammaan tartannada aan samaynay iyo shirar badan oo caalami ah oo heer Soomaaliyeed ah ama heer caalami ah oo lagu qabtay degaanka Puntland ama magaalo madaxda dowladda Puntland inay runtii inoo keeneen sharaf weyn iyo magac ee habboon ay inoo keeneen. Intaasoo dhanna waxaan is leeyahay saldhig waxa u ah nabadgelyada aynu ku naaloonayno, oo runtii ciidamada amniga iyo shacbi weynaha reer Puntlandba ay kaalin mug leh ay ka qaateen. Waxaan is leenahay nabadda aynu ku naaloonayno waxay inoo soo jiiday run ahaantii ciyaartooy badan oo gobollo kale u dhashay inay maanta inala joogaan kana ciyaarayaan deegaamadeenna. Taasna waxa keenay nabadgelyada ay maanta Puntland haysato. Ilaahay mahadba, Ilaahay mahaddiisa. Waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo, ciyaaruhu mar kastaba waa wax ka sokow caafimaadka jidhka ay sameeyaan, waxay kaalin mugle ka qaataan run ahaantii isdhexgalka bulshada, isbarashadeeda. Saas darteed dowladda Puntland ee maanta jirtaa waxay ka samaysay siyaasad cad oo la yidhaahdo siyaasadda horumarinta dhallinyarada, taasoo looga dan leeyahay in kor loogu qaado garaadka iyo garashada iyo aayaha dambe ee lafdhabarta bulshada reer Puntland, oo ah dhallinyarada soo kacaysa, oo ah mustaqbalkii berrito iyo maskaxdii berrito iyo hoggaamiyaashii berrito. Waxaan ku dhawaaqayaa hortiinna inaan maanta halkan kaga dhawaaqo inuu furan yahay tartankii lixaad ee kubadda cagta ee gobollada Puntland. Tartankiina waa inoo furan yahay.
Haye, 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 haye. Ciyaal waay bay kuwani. Laa ilaaha.
Jabra, Jabra. Maanta lagu jebinaya wallahi billahi kama kalaana qaadaya.
Jabra. Bro, bro. Ka Cabdixamiid waa gisbaa kaas.
Ams.
Haddii laydinka badiyo waa laydin eedaya. Waa ku ridaya haddii laga badiyo. Ciyaal waay, meesha duubanaya. Recording dhaho.
Waa socdaa niyo, naga dabaa.
Soo dhawey xoogaa. Xoogaa soo dhawey. Xoogaa soo dhawey. Hoos kor u qaad baalka.
Annaga laaban.
Agaasime.
Waa soconaya saaxiibane.
Sinaan iyo cadaalad baa looga baahan guddiga.
Fir, fir, fir.
Magaciiskan dhaliyay Siciid Yare. Siciid Yare, lambarkee buu wataa?
Wuxuu wataa 10, 10. 10, 10 wataa, 10.
Lambarada waa kala bedeshay, magacyada kusoo kala qorteen. Samiir baa 10 wata, soo ma arkaa?
Iska ilaali. Buuxi waryaa, buuxi, buuxi. Ninka xir. Ninka xir.
Wallahi goortan gasahaya, goortan gasahaya.
Dahraan Wadani, Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, garoonka kubadda cagta Mire Awaare, magaalada Garowe. Muuse Dahraan Wadani, Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, garoonka kubadda cagta Mire Awaare, magaalada Garowe.
In ka.